Hadduu reer samaystay, reerka waa xijaabka dumarka waaye. Qofka maanta markuu reer ku jiro, wax walbo shaydaan oo kusoo socda Ilaahay uu ka qabana, wuxuu ka saaraa. Waayo waa shaydaan kastoo kusoo socda, qofkaas waa kaleexana. Waayo marka lo hay waa la qabaa qoftaas, yacni waaba xiran tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meelba adduunka joogtiin, mar kale iyo video cusub, maasha Allah. Ujeediin, waxaan rajeynaysaa anoo caafimaad qabo, idinkana oo caafimaad qabtiin. Welcome mar kale iyo video cusub. Waxaa lakala mashquula asxaabta, waa liswaay, waa lakala wareeri, ma dhihi jirno maliswaay, ma lakala wareeri, waa sheekada hadda waa liswaayi, waa iska mashquul. YouTube-ka dhan waxaa waa ka mashquuli dan haddaa dib loogu soo laabto. Waan islaama dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waxyaalaha u mashquulsanayn waxaa waaye wax kamid waa aragteen, sababteetalka uu soo aragteen. Waxaa waxa sababtaa u maqnayn waxaa waaye qaar kamid dadaa iska arkay, waxay dhahay Rasha gabadha dhalo dadkii soo dhaamay dayda Rasha iruwa jooga xawaalad soo saar. Marka asxaabta aniga waxaa ku mashquuli gabadha lagu sameeyo ayaantaan. Marka adeegii iyo kan soo gad, kan soo gad, kan soo gad, macaanimaba ka gaarin video duub iyo mashquulkii, haddana shaqadii isku wad. Waxaa waaye mashquulkii aada u batay, kaas darteed awgiisna waxaa igu kalaftay inaa YouTube dhanba ka mashquulo. Yidhi hal waa halle, maasha Allah, gee halkala ee dhiman walaalkee dhale Maxamed Cabdullaahi Cali midoo dhaliyaa jirtaa, insha Allah idna waa rajeynaa saas isi qurux badan. Tanna saaxiibtay dhashay. Marka waxaa ku mashquuli gabarta lagu sameeyey, walba boodi, walba shaal, waa la shiri, waa la niki, wax loo kala yareesti malaan ku dhahayo. Anyway, muhiimadda intaasay ahayd anne inaa qofta maasha Allah oo sami saarata, xunuun saarata, inaa ka farxiyo yaa kal iyo laab loo xarakeeyo, loo baashaalo. Marka waana soo aragteen videoga Rasha Guuris, Rasha Guuris. Dad badan ay soo codka hataa iga xiriyaan asxaabta, xaweewa ahaaya, way iska ogtahay markii wax qabtid hebelo hebelo, codka xataa wuu kaa xirmaa. Marka codka tas iga xiran yahay. Maanta soo roonahay ajaanis helina shaqax imaaday inaa waxaa damcay asxaabteyda soo hor fadhiisto, la sheekeysto. Waxaa 3 isbuuc miyaa 2 isbuuc dhan mashquul ahaa, 2 isbuucna ma nii soo gelin iyo ka badan miyaa. Ma dadaa luuq iyo soo wacay, Rash YouTube maxaa kugu dhac, waa mashquul Rash, maxaa ka intee aadi, YouTube ma nacdi, ar YouTube soo noqo yaa makasnooda oo xisniyaa lidhahayno. Dadkaasna aaday u mahadsan yihiin maadaama garabkeyga yihiin, walaalahay ay yihiin. Waxaa waaye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Dadka oo meeshaan qeyr dariska wax ma laga duubi karo asxaabta, ma ogi ana markii soo dudu oo wax soo duuba laha hadlaayaan. Anyway, codkey waa maqloosiin, muhiimadda waxaa waa codkeyga inaa maqlaysiin. Marka dadaa asxaabta luuq isoo galaa, Rashi waa mashquushi, maxaa kugu dhacay YouTube-ka, maka caajista, soo soco, dadaal muuji. Gabdhaha walaalay quruxda badan iyagana commentiga iisoo qoro, hal iyo laba ma dhihi karo. Waxaa waaye full respect, madaxa ay saaran tihiin, waa idin jeclahay. Gabdhaha ay dhaheen gabdhasha gabar aan kuu soo sansoonaa mago ya welcome aan leeyahay. Waxaa waaba jecla magacayga inuu bata, ani waa ku yaryahay wadanka. Naag carab waa lagu sameeyey horta aslan Rasha meesha ka imaadi, yani waji carab ma leeyahay, laakiin naag carab waa lagu sameeyey, Sacuudiyaan dhalad eh. Marka waa jeclahay magacayga inuu iska bato oo waxa waaye oo iska gaaro ilaa iyo adduunka dhan. Wallahi waa ku farxaa, farxadda adduunka waaye. Marka waxaan leeyahay intaad Rasha baxsi doonto, intii hadda la uure rabo, intii uureysan, intii uur qabto, gabar wado isoo shuba, iisoo shuba, iisoo shuba, diyaaran yaabaa ni qaabila si kale mukuseysiine. Gabdhaha iisoo qoraa, Rasha gabara kuusoo sanseynaa, heblo heblo kuusoo sanseynaa, welcome yaa kor alisku soo qaado, aligu soo samiyo, diyaar magaclay badweemo de maxaa ku diidaa magaceyga duubata? Waxa waaye kaaliska arag waaye biyahilaab ee adduunkan waa laga tagaa, laakiin magacaa haro. Marka saas awgiisa uu mashquulsanahay asxaabta. Teeda kalena waxaa meesha net un cambaaray ama la jira dadka maxaba ninkeed ku dhegan ya qofka joosuu leeyahay, ninkana wuu guursi karaa. Maxaa bilo saan waa nimca hib saan waa nimca hadda arosta wallahi waa ka wacnaa, laakiin Inaa aada waa rabi, laakiin sabab awgiis barnaamijka ani qabay arbacaas ahaa, barnaamijkeedan arbacu ahaa. Waa insaami anoo daalan soo aamaanay inaan aad arkay, xataa waa u diyaarsan soo baashaalo. Laakiin maalintan dadkii ana u sheegtay waa bel waa arbaca, waa dadkii waa u degtay, waa dhihi waa maalin hebel iga dhiga ama khamiis iga dhiga in barnaamijka arbaco ahaa. Taas markii laga soo tago, dadki Nimca Happy niyaa qofka dooqu aan dooqeed ninkaas gurs. Hadda ana maanta cunug yar naagto jirta la gaarsiiye. Hadda ma an cunug yar haddii keensado, nin ani yar haddii keensado aan jeclaado, hashan yare gurs ma dheysiin, yani dooqee waay simple, yani fuudaa waxweyn ma aha. Dooqeyga haddii ana maanta dooqa haddii keensado, ma aha inaa libuunbuuniyo, inaa libuunbuuniyo ma aha, dooqeyga waay. Dooqaaga cagaar maqlin miyaa ininka ya inta Nimca Happy maa laa ku dhegana haystaani. Codka xataa ma qeeli kara, codka iga xiraya maanta. Soo duceeya asxaabta. Marka qofka dooqiisa waxaa waaye kal iyo laab waa lagu soo dhaweeya, waa lagu dhiirigeliyaa. Qofka walaalka ee farxadaa lagu muujiyaa maalinteeda. Maalinta ugu farxadka badan maalinta gabar walaashaa la aroosaa waxaa waaye maalinta adduunyada ugu farxadda badan waaye. Ida og oo wax walba og maxay u keensatay? Yani farxadeeda waay moo. Hadduu ka jab yar yahay, maxaa maka yar yahay? Waxaas joojiye. Niman jab yar waa buuxaan beledka, niman luga yar waa buuxaan, niman gacmo. Marka asxaabta waxaa waaye dadkan, dadka horta dadkan wallaahi bilaahi horta Ilaahay in laga cabsado wax ka fiican malaa. Qofka bini aadanka oo walaalkaaga eh oo muslimka eh, hadda maanta guur xalaal uu sameysto, guur sameysto, waxaa waa Ilaahay dadaaba ku taaganbo kan la yaabiba kaasoo dadaaba taas u daba raaraacaabo, dadaa saas u raaraaca. War qoftaan waa ka heshi, waa guursi kartaa yaaqee mash yacni saan waaye, ninka muqalmo heblo waaye, koo waxaas Facebook soo dhiga. Haddoo caan baxda maxaa nin geey? Haddoo oo yacni caan baxda maxaa fudeed u geliye? Oo caan bixitaanka nolol maxaa rabteen inaa oo wadamada gaalada loo wada maaragteen oo yacni haddii koo iyo fasahaad iyo shidale la geey qoftaan haddii caan baxda ikay u taalaa dadkaas waa caan baxda, waa la wadi lahaaya. Haddii la wado hadda oo la wado fasahaad lema ka horeeya miskale waxaa ka horeeya waa labadii wadan gaalaa la geeyey, hababa fankeeda kor loo qaadi, adduunya kale le maa ka imaayeysa miskale waxaa ka imaana wax sanaa ka imaana. Marka Ilaahay laga cabsado. Qofka walaalka eh haddii maanta wallahi waa ku faraxsanahay, guur xalaalay samaysatay, nolosha reerkeeda adduunkeeda dhaqeeyay. Haddii iko iyo hees la buubuni, meeqa heesa, meeq fanaanina oo iyada oo ka horeynaa heeso keenaana jiri, meeq fanaanina jireen oo hees caan oo caan gaaladaas caan ka naqdeen. Waa isfududeys haddaa Yurubaa loo qaadaa madar eesh heesooyin adduun kaal arag iyo kalaabyaal adduun la geeya, saasaa aragtay, saasoo farxi leedahay. Nimca baa dhihi leedahay, wow, kalaab hebel ay joogtaa, maxaa la kalaab ma laasma kabaab ma nooyataa ma ogi amiino la gaarsiiyo meel saas, hotel saasaa la geeyey, hotelkanaa la geeyey, hees adduunka cadaanay ku dhex jirtaa. Haddii la dhihi lahay laakiin waa farxi laheedeen, waa aragteen. Haddii maanta la dhihi lahay Nimca Happy waxaa la geeyey kalaab hebel, hotel hebelaa la dejiyey, hotel sana la dejiyey, haddii la dhihi lahay, really wallahi runta ka hadlaaya, real oo farxi leedahay. Waxaa dhihi lahay, naagta waa tagti, waa horumartay, waa heblooba gaartay, waa ku daba daysaheena saan waay. Fanaaniin badanaa dhiig isku korlaya, dharka iska dhigi lahaayeen. Heesa badan hataa hees oo ajaanibta xariir u korlaa inkii abwaankood isku dhici lahaayeen. Marka qofka walaalkaaga ah hadduu reer samaystay, reerka waa xijaabka dumarka waaye. Qofka maanta markuu reer ku jiro, wax walbo shaydaan oo kusoo socda Ilaahay uu ka qabana, wuxuu ka saaraa. Waayo waa shaydaan kastoo kusoo socda qofkaas waa kaleexana. Waayo marka loo hay waa la qabaa qoftaas, yacni waaba xiran tahayba bataatan. Anyway, asxaabta, kheyr aan rajaa. Fadlan YouTube channelkayga hadaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share gabale. Intaan ka bacdi waxaa waa dhiiggaabi karaayo bano, waxaa waa maba adkeysi karibo. YouTube channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, intaba dhiirigelina ay tahay. Dadka hadda igu soo biireen waxaan leeyahay love you dhammaantiina. Adaa laga soo hayaa sheekaas. Love you guys, soo dhawaada, welcome. Maxaa lalahaa commentiga ama dadkaygu soo fura, waxay fikra waa kasoo dhiibi kartiin.
Waa soo hadli kartiin. Hadalkayga hadduu qaloocan yahay waa soo hadli kartiin. Kheyraan rajaha. YouTube channelkayga haddaa ka cusub tahay, subscribe isaa. Dadka cusubna waxaan leeyahay waa ni video ni jeejeedaaye, welcome, soo dhawaada. Bye bye asxaabta.